Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah magacaygu Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waa xiisadeenii xisaabta ee fasalada sideedaad ee cutubka labaad ee aljabrada aan ku qaadanaynay. Barnaamijkani waa barnaamijkii ka bara hawada ee ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadani waxay noqonaysaa xiisadeenii markaan aljabrada bilownay, xiisadeenii afraad bay noqonaysaa, halka casharadana waxay noqonaysaa taxanoo chapterkii ka horreeyay bay taxano u tahay, casharka 11aad baynu odhanaynaa. Markaa xiisadeenan afraad ee aljabrada aan ku qaadanayno, xiisadan xiisadii ka horreysay waxaan soo dhigay isleegyada wada jira, hababka loo furfuro ama loo isreeyo isleegyada wada jira. Waxaa la isticmaalaa habab kala duwan marka laba rabo laba isla eeg qaabka loo soo saaro doorsoomayaashu qiimayaasha ay u taagan yihiin. Waxaa u soo horeeyey habka isugeynta iyo kala goyntaynu soo qaadanay. Sidoo kale waxaan tusaalihii koowaad ka soo qaatay habka isku beddelka. Marka maanta halkii baan kasii qaadaynayo tusaalihii labaad ee habka isku beddelka ayaan sii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sidan markaa kaaga muuqato buuggaaga ama ardaygay daawanaya ay ka muuqato samuradu ama shaashadda uu ka daawanayo. Waayahay, habka isku beddelka tusaale horeynu soo qaadanay tusaalihii koowaad. Maanta waxaan ka bilaabayaa xiisadan tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ku furfur isku beddelid. Habab badan baa jira oo loo isticmaalo marka la isticmaalayo ama lasoo saarayo isleegyada wada jira marka la xalinayo. Marka habkii labaad baynu qaadanaynaaye habka isku bedelidda. Waayahay, ku furfur isleegyadan wada jira habka isku bedelidda. Habkii isugeynta iyo kala goynta aynu hore usoo baranay. Habkii isugeynta iyo kala goynta ee aynu hore usoo baranay waa inaad ardayo kasoo shaqaysaa layliga kuugu yaala pageka 36. Waa inaad kasoo shaqaysaa si aad iska hubisa dee inaad wax fahantay iyo in kale. Waayahay, tusaalaheena labaad ee habka isku bedeliddu waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa lagu siiyey isleegyadan wada jira 2x plus y waxay kula mid tahay 6. Sidoo kale waxaa lagu siiyey 3x minus 2y waxay kula mid tahay 2. Waa inaad markaa ku furfurtaa isleegyadan wada jira habkii isku bedelidda ayaad ku furfuraysaa. Waayahay, furfuris baynu odhanaynaa. Sidee baynu u furfuraynaa markaa? Waxaynu ku furfuraynaa isla eegteena koobaad inoo soo qaad. Markaad inoo soo qaado, y waa inaad ka dhigtaa horgalaha isla eegta. Dabadeeto qiimaha waydu ay la midka taheed heshay waa inaad ku bedelataa isla eegta labaad halkay waydu taallo. Markaa waxaan soo qaadanaynaa isla eegta koobaad. Waxaynu haysanaa waa 2x plus y is equal to 6. Waa equation 1 ama waa isla eegtii koobaad. Waa inaad y horgalaha isla eegta aad ka dhigtaa. Y inoo soo qaad, plus baa ka horeysa, markaa waa y is equal to 6 minus 2 x-ka inay plus 2 x-ka equalsha halkaa ka mari. Haddii uu plus ahaa minus buu noqonayaa, markaa minus 2x. Isla eegteenii koowaad qaabkaasaynu nidhi. Markaa y baynu ka dhignay horgalihii formulada. Isla eegteenna labaad soo qaad, dabadeeto halkay waydu taalo qiimahaas isla eegtii koowaad inooga soo baxay waa inaad ku bedelataa, waayo habka isku bedelidda ayaynu ku furfuraynaa isla eegyada wada jira. Marka equation 2-ga soo qaado waa 3x minus 2y waxay kula mid tahay 2. Waa isla eegtii labaad, soo maa? Halkay waydu taalo markaa waa inaad ku bedelataa intaa ay waydu la midka tahay. Markaa waa 3x minus 2 is equal to 2. Marka halkii wayda maxaan dhiganayaa? Intaa ay waydu la midka tahay ee isla eegtii koowaad inooga soo baxay 6 minus 2x. Intaasaan xalinaynaa. Markaa 3x-ka inoo dhig, minus 2-ga waa inaad bracketka kaga saartaa. Bracketku waa ku dhufo, sidaan horeyba usoo aragnay.
Waa inaad minus 2-ga bracketka kaga saartaa intaa lagu siiyey. Minus 2 waa inaad six ku dhufataa, waa minus 12. Minus minus waa plus. Two waa inaad ku dhufataa two x, waa four x. Intaas waxay noola mid tahay two. Waayahay, wixii numberisa dhinac isku mari, wixii doorsooma uu la socdana dhinac isku mari. Halkan waxaa inoo yaala saddex x, waxaad u geynaysaa ta doorsoomaha wadataa. Saddex x iyo afar x isu gee, waa toddoba x. Waxay iila mid tahay labadii halkaa inoo taalla inoo dhig. Minus 12-kan equalsha xaggaa ka mari, plus bay noqonaysaa, plus 12. Toddoba x waxay noola mid tahay laba waxaad u geysaa 12, 14 weeyaan. Inagu qiimaha x baynu rabnaa. Dhinac walba waxaad u qaybisaa horgalaha x-ta. Halkan toddoba u qaybi, halkana toddoba u qaybi. X waxay noola mid tahay laba. Qiimihii x haddii aad heshay, qiimaha y si fudud baad ku soo saari kartaa. Waa inaad isla eegtaada koobaad ama isla eegtaada labaad aad mid soo qaadataa, dabadeeto halkii x-tu taallo aad ku bedelataa qiimaha uu x ku soo baxay. Ta koowaad inoo soo qaad. Waxaan haysanaa two x oo loo geeyay y waxay noola mid tahay six. Ad x ay noo soo baxday markaa two halkii x-tu taallo two dhigo, waa two lagu dhuftay two oo loo geeyey y waxay noola mid tahay six. Labadan isku dhufo, two two ku dhufo, waa afar oo loo geeyey y waxay noola mid tahay lix. Inagu qiimaha y baynu rabnaa. Si aad afartan uga saarto, afarta equalsha halkaa ka mari. Y waxay kula mid tahay afar laga inay lix laga jaray afar. Lixdii meesha inoo taalay waa inaad afartan soo wareejisaa. Mar hadday isu geynahayd, markay equalsha halkaa ka marto kala jaris bay noqonaysaa. Labadaa kala goo, inay lix afar ka jar waa laba. Urur furfurista isla eegyadaa wada jira waxay inoo noqonaysaa x oo inoo soo baxday two iyo y oo inoo soo baxday two. Waayahay, habkii isku bedelidda labadaa tusaale ayaa inagaga filan. Waa inaad ardayu ka soo shaqaysaa layligaaga afraad ee isku bedelidda ku saabsan ee inoogu yaala page-ka 38. Waayahay, habkaa saddexaad ee loo furfuro ama loo inay lagu shaqaynayo isla eegyada wada jira waxa uu noqonayaa habka isgarab dhigga. Tusaalaheena koowaad waxaa lagu yidhi x oo loo geeyey waa inaad furfurtaa x oo loo geeyey y inay lix kuula mid tahay. Sidoo kale x oo laga jaray yna waxay noola mid tahay laba. Waa inaad isla eegyadan wada jira aad ku furfurtaa habka isgarab dhigga. Dee habkii isku beddelkana waad ku furfuri kartaa, habkii isugeynta iyo kala goyntana waad ku furfuri kartaa oo horeynu usoo baranay. Hadda waxaan baranaynaa sideebaa haddana habka isgarab dhigga loogu furfurayaa. Waayahay, waxaynu ugu furfuraynaa furfuris baynu odhanaynaa, solution. Waayahay, waa inaad inoo soo qaadaa isla eegta koobaad. Isla eegta koowaad waxaan haystaa x oo loo geeyey y inay noola mid tahay lix. Y haddaan horgalaha formulada ka dhigo isla eegta koowaad, y waxay noola mid noqonaysaa six laga jaray x. Taasi waa equation one. Waayahay, isla eegta labaad haddii aan soo qaato, isla eegta labaad soo qaado, waa x oo laga jaray y waxay kuula mid tahay laba. Y maxay la mid noqonaysaa? Minus y waxay ila mid tahay two minus x. Minuska haddaan ka saaro, minus one ku dhufto labada dhinacba, ydu plus bay noqon. Waxay kuula mid tahay twogii pluska ahaa minus buu noqon markaan minus one ku dhufto. X-tii minuska ahayd minus one haddaan ku dhuftona plus x bay noqoni. Waayahay, equationkii labaadna waka ama isla egtii labaadna wataa. Waa isla egtii koowaad y waxay noola mid tahay six minus x. Isla egtii labaadna y waxay noola mid tahay minus two plus x. Y intana noola mid tahay, sidoo kale y intana noola mid tahay. Therefore labada way isla eegyihiin, labadoodu way isla egyihiin. Mar haddii ay y intan kuula mid tahay, yna ay intan kuula mid tahay, labadoodu way isla egyihiin oo waxaad odhanaysaa six minus x waxay ila mid tahay minus two plus x.
Labada y baa isla eg oo y is equal to y. Y-da isla egta koobaad waxay la mid tahay y-da isla egta labaad. Y-da isla egta koobaad waxay la mid ahayd minus waxay la mid ahayd six minus x. Y-da isla egta labaadna waxay la mid tahay minus two plus x. Therefore labadoodu way isla egyihiin. Sidee baad haddaba qiimaha x u soo saaraysaa? Si aad qiimaha x u soo saarto, wixii variable inay wixii doorsoomaha dhinac isku mari, wixii numbersana dhinac isku mari. Waayahay, halkan waxaad inoogu daysaa lixda ku daa, minus two-ga equalsha halkan ka soo mari, plus two buu noqon, is equal to. Halkan x baa inoogu hadhay, x-tan minuska equalsha halkaa ka mari, dhinaca midig ka mari, plus bay noqon. Labadan isu gee waa sideed, is equal to. Labada x isu gee waa two x. Qiimaha x aad u hesho, dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi. Labadana way isla baxeen. X waxay noola mid tahay maxay? Sideed laba u qaybi, afar. Si fudud y-da waad soo saari kartaa adoo labada isla eeg kaa doonto soo qaadanaya, ama x plus y is equal to six soo qaado ama x minus y is equal to two soo qaado. Ka hore haddaan soo qaadano si aan qiimaha y u helno, waxaan odhanaynaa x oo loo geeyo y waxay noola mid tahay six. Sidaa daraaddeed x waxay noo soo baxday four. Halkii x-tu taallo four dhigo. Four oo loo geeyo y waxay noola mid tahay six. Waayahay, y waxay noola mid tahay six. Fourka wareeji si aad qiimaha y u hesho. Fourka markaan equalsha halkaa ka mariyo, fourku plus buu ah, calaamadiisii minus bay noqonaysaa. Y waxay kula mid tahay laba. Urur furfurista isla egyadan wadajiree lagu siiyey waxay inoo noqotay solution setkeenii x oo four ah iyo y oo laba ah. Waayahay, tusaalaha labaad isna sidee baan uga shaqaynaynaa ee habka isgarab dhigga? Habka isgarab dhigga, furfuris. Waxaa layna siiyey two x, laba x oo loo geeyey y waxay kula mid tahay sideed. Sidoo kale waxaa lagu siiyey saddex x oo laga jaray laba y waxay kula mid tahay shan. Waa inaad ku furfurtaa habka isgarab dhigga. Habka isgarab dhigga, si aad habka isgarab dhigga aad ugu furfurtana, isla eeg kastoo lagu siiyey, isla eegta koowaadna waa inaad y ka dhigtaa horgalaha isla eegta, ta labaadee lagu siiyeyna waa inaad y ka dhigtaa horgalaha isla eegta, dabadeeto labadooda isbarbar dhigtaa, isgarab dhigtaa. Waayahay, isla eegta koowaad ayaa soo qaadanayaa, y baan horgalaha equationka ka dhigaya ama horgalaha inay isla eegta aan ka dhigaya. Waxaan haystaa isla eegteena koowaad two x oo loo geeyay y is equal to eight. Y inoo soo qaad, y-da daa, waxay noola mid tahay eight. Ma two x kan equalsha halkaa ka mari, minus buu noqonaya, minus two x. Isla eegteena koowaad y-du waxay noola mid noqonaysaa eight oo laga jaray two x. Waa equation one ama waa isla eegtii koowaad. Isla eegta labaad soo qaado. Isla eegta labaadna waxaan haystaa three x oo laga jaray laba y inay noola mid tahay five. Y baan rabnaa inaan ka dhigno horgalaha formulada, horgalaha isla egta. Minus two y waxay la mid tahay five, three x-ka equal minus three x. Waayahay, inagu y baynu rabnaa qiimaheeda. Dhinac walba wixii y-da la socdaa waa inaad u qaybisaa. Minus two y, minus two y, minus two y, labadaasi way isla baxeen oo minus two y, minus two y u qaybi, way iskoosteen. Halkan waxaa inoo hadhaya y inay noola mid tahay minuskani markaa xagga saruu tegayaa, waa minus five divided by two, minus iyo minus waa plus three divided by two x. Equationkii labaadna waa ka, equationkii labaadna waa ka. Therefore labadooda un baan isgarab dhigaynaa si aan qiimaha x iyo qiimaha y aan u helno. Y labadii isla egeed haysatay waa inaad isgarab dhigta. Haddaba y waxay inoo soo baxday isla egteenii koowaad markaan y horgalaha isla egta ka dhignay eight minus two x, waa isla egtii koowaad. Isla egtii labaadna markaan y horgalihii isla egta ka dhignay, y waxay noola mid tahay minus five divided by two oo loo geeyey three divided by two x. Therefore y baa marna intan inoola mida, marna y baa intan inoola mida. Labadeeda equation markaa way isla egyihiin.
Marka waxaan odhanaynaa waa 8 minus 2 x waxay la mid tahay minus 5 divided by 2 oo loo geeyey 3 divided by 2 x. Wixii x-ana dhinac isku mari, wixii numberisana dhinac isku mari. Waayahay, halkan eight-ka inoo daa, minus 5 divided by 2-ga soo wareeji. Minus bay lahayd, plus bay noqon, waa plus 5 divided by 2. Waxay noola mid tahay, halkan waxaa igu hadhay 3 divided by 2 x, minus 2 x-sha equalsha halkaa ka mari, plus bay isku bedeli, waa plus 2 x. Waayahay, fraction form bay naga noqotay qayb ka mid ah. Si aad markaa jajabkan uga dhexaysiiso, waxaan samaynaynaa nambarkaas two-gaasaan ku dhufanayaa eight-ka, five-kaan u geynayaa, waan u wada qaybinayaa. Waaya, two waxaad ku dhufataa laba, sideed ku dhufo, waa 16 oo loo geeye shan oo loo qaybiye laba. Saasaan odhanaynaa. Waxay inoola mid tahay, halkanna waa inaad samaysaa labada si aan hooseeyahan uga wada dhexaysiino ayaan samaynaynaa. Labadan ku dhufo labadaa x, waxay noqonaysaa 3 x oo loo geeyey laba ku dhufo laba x, waa afar x, two-ga u wada qaybi. Waaya, labadan isu gee, waa 21 divide by 2. Waxay inoola mid tahay, labadan isu gee, waa 7 x divide by 2. Two-ga si aan uga saarno, waxaan samaynaynaa halkanna two ku dhufo, xaggana two ku dhufo. Simply 21 waxay noola mid tahay 7 x. Si aad toddoba inay x keliya usoo hesho, dhinac walba horgalaha x-ta u qaybi. X waxay noo soo baxday 21, toddoba loo qaybiyey saddex. Waayahay, qiimihii y sidee baan ku soo saaraynaa? Isla egteennii koowaad soo qaado. Isla egteenna koowaad waxaad haysataa 2 x oo loo geeyay y inay kula mid tahay sideed. Haddaba markay x kula mid tahay saddex, y-du maxay soo baxaysaa? Halka x-tu taallo saddex ku bedelo, waa two oo lagu dhuftay saddex oo loo geeyey y, waxay noola mid tahay sideed. Labadan isku dhufo, waa lix oo loo geeyey y, waxay noola mid tahay sideed. Y keliya maxay noqonaysaa? Y waxay kula mid tahay sideed, lixda iska wareeji, minus bay noqonaysaa. Y waxay kula mid tahay sideed, lix ka jar waa laba. Waayahay, urur furfurista isla egtani maxay noqonaysaa? Solution setku waa x oo three ah, mar walba x-taad horreysiinaysaa lamaanayaasha, iyo y oo laba ah. Waayahay, bal aan isla fiirina markaa qoraalka inoogu qoran markaa buuggeena. Waayahay, hab markaa haddaan in yar dul marno sida buuggaaga kuugu qoran, ardayow, habka isgarab dhigga waa habka saddexaad ee lagu furfuro isla egyada wada jira. Waa adigoo isbarbar dhigaya qiimayaasha labada doorsoome oo isku mid ah, kadibna aad isla ekaysiinayso. Halkaa waxaad ka ogaan kartaa qiimaha doorsoomaha hore, kadibna labada isla eg midkood ku bedelo si aad u heshid qiimaha doorsoomaha labaad. Marka tusaaleheenii koowaad wanaag kaga shaqaynay. Marka ardayday daawanaysaa samuuradda, ardayda kalena buugooga way ugu taallaa, sharaxaadda way dhegeysanayeen, oo waxay inoo soo baxday y oo x oo four inoo soo baxday iyo y oo inoo soo baxday two. Tusaalaheena labaad eed ku furfurayso habka isgarab dhigga, iyadana qaabkaasay inoo noqonaysaa kuu muuqata, x oo inoo soo baxday saddex iyo y oo inoo soo baxday laba. Waayahay, waa inaad ka soo shaqaysaa marka layliga kuugu yaala page-ka 39 ee ku saabsan habka ku furfuridda in habka isgarab dhigga, sida loogu furfuro isla egyada wada jira. Marka habkii afraad ayuu kan inoo noqonayaa, waa habka ku sawiridda garaafka. Isla egyada wada jira sideebaa loogu muujiyaa garaaf ahaan? Si loogu furfuro isla egyada wada jira habka garaafka, sawir garaaf laba ku sawir garaafka labada isla eeg hal sallax dushiisa. Waa inaad sallaxa dushiisa labadooda aad ku wada sawirtaa, oo sheeg kulanada barta ay iska goynayaan labada xariiq. Labada isla eeg halka ay sawirka garaafkoogu iska jarayo ayaad sheegaysaa. Marka habkan Waxaa la sawirayaa waa maxay? Garaaf baa lagu muujinayaa isleegyadii wada jiray. Markaa waa habka ku sawirida garaafyada. Habkii afraad buu inoo noqon doonaa haddii aan la idhaahdo. Tusaalahaasaan xiisadan xigta aan ka bilaabi doonaa haddii aan la idhaahdo. Xiisadeenu maanta halkaas ay inoogu joogaysaa. Xiisadan xiisada xigta intaynu iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.